Nin rag, ninka ragga siftiisa lama ciilaala dheh, ha yaraado, ha weynaado, dabaal ha ahaado, aqli ha lahaado. Haddaa bro si toos ah u xiran tahay, dadaa ku dhalay, dadaa ka dhalatay.
Fartuun Balbalaarka ayaa xog iyo sidoo kale muuqaal soo bandhigtay, islamarkaana waxay ku tilmaamtay Socdaal Yare in uu mar qura xaq ka galay xaaskiisa. Durbana waxaa loo xiray, ayay tiri, xaqii uu ka galay xaaskiisa oo walca. Muuqaaladan ayaa maanta ayagoo isdaba jooga waxaa la wareejinayaa barta YouTube-ka, islamarkaana waxay noqdeen saacadihii ugu dambeeyay 24-ka saac muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee guud ahaan social media laisla dhex marayay. Fartuun Balbalaarka ayaa mar qura kasoo muuqata muuqaal kale, islamarkaana waxay ku karbaashaysay oo runta ugu sheegaysa Socdaal oo ku xiran dalka Mosambiik, maadaama ay sheegtay in Socdaal uu ka tagay xaaskiisa iyada oo walac ah, islamarkaana aad u dhibsanayso ka tegista ninkeeda. Fartuun ayaa xogtaani maanta waxay la wadaagtay guud ahaan mareegta social media. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa muuqaaladan la wareejinaya. Qaybta dambe ayaan idinku tusayaa muuqaalka ee Fartuun iyo sidoo kale Socdaal oo weli ku xiran dalka Mosambiik, welina aanan la soo deynin, islamarkaana codsiyo badan iyo muuqaalo soo duubay, wuxuuna codsaday in gacan bini'aadanimo loo badbaadsho ama loo fidiyo si uu u helo xorriyadiisa. Ayaa tiri nimanka Soomaaliyeed waxa cuqubada iyo dhibaatada ay ugu dhaceyso waa xaqa ay ka galayaan, ayay tiri, xaasaskooda ayaga oo aan raalli ka ahayn ka tegista ayay ka dhuumanayaan, markaasi ayaa xaalado kale la soo gudboonayaan, ayay tiri, kadibna calaacal ayay bilaabayaan, xaaskuna halkaasi wixii ay qabeen way iska hilmaamaan, ayay tiri. Durbane waxay sameeyaan oo ay garab istaagaan ninkii shalay ka taga ayada oo aan raalli ka ahayn ayaa haddana maantay kasoo ag muuqata, ayay tiri, garabkiisa. Laakiin Fartuun Balbalaarka ayaa markii dambe waxay Socdaal ugu baaqday in tolkiisa iyo dadkiisa uu wax weydiisto, halkaas ayaa gacan looga sameyn karaa ama lagu badbaadin karaa, maadaama Fartuun ay tiri qof kasta tolkiisa iyo dadkiisa ayaa badbaadiyo, islamarkaana cid kale oo wax kuu qaban karto malahan, ayay ku tiri Socdaal oo weli kasii dhex cabaadayo bartamaha dalka Mosambiik, halkaas uu ku xiran yahay xilli oo u gudbi rabay dalka South Africa, halkaas uu Socdaal kaga sii ahaa waddanka Yurub. Laakiin Socdaal ayaa lagu dubtay ama lagu xiray dalka Mosambiik, ilaa haddana xabsiga ayuu liinta ku dhex cabayaa. Laakiin xogtan ayaa maanta soo baxday xaaskiisa oo walaca inuu ka dhuuntay, ayaduna aysan raalli ka ahayn, sida Fartuun Balbalaarka ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyay social mediahana laisla dhex maraya xogtan.